Taliyihii booliiska degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa goordhow isku soo dhiibay ciidamada militariga ee ku sugan degmada Kaaraan ee isla gobolkan Banaadir, kuwaas oo ka gadoodsan islamarkaana diidan muddo kordhinta ay golaha shacabka u sameeyeen dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa goordhow halkan saxaafadda kula hadlay taliya Farxaan oo isu soo dhiibay ciidamada militariga, waxa uuna sheegay sababta keentay inuu isu soo dhiibo.
Saraakiisha ciidanka booliiska, saraakiisha ciidanka militariga, saraakiisha ciidanka asluubta iyo saraakiisha ciidanka NISA, dhammaan waxaan ku baaqayaa, waad ujeedaan magaalada Muqdisho dhibaa ka taagan. Dhibka ka taagan waxaa waaye magaalada Muqdisho dhibaa ka taagan. Dhibka ka taagan waxaa waaye reer Muqdisho, khaasatan gobolka Banaadir dadka ku nool. Waxaan u sheegaa, anigu isma dhiibin, laakiin waxaan gartay waxa meesha yaalan gartay. Waxaan arkay hooyooyin iyo caruur iyo dadkii reer Muqdisho gobolka Banaadir deganaa oo lagu dul dagaalamayo. Hadafka dagaalka uu yahay mid oo siyaasadaysan. Marka sidaas darteed waxaan garab istaagay oo aan u tegay oo shaqadii aan hayay, anigoo ah taliyihii saldhigga booliiska Shibis, oo aan uga tegay wax meesha yaallo waaye. Marka waxaan garab istaagay walaalahay. Waxaan isku dayaa marka intaas kadib waxaan ugu baaqaa saraakiisha ciidanka booliiska, ragga saaxiibaday ah, inay soo garab istaagaan oo cadowga waddanka haystaan ka sifeeno.
Waxaana soo dhoweeyey saraakiishii militariga ee ku sugnaa halkan oo ah degmada Kaaraan.
Runtii waa aad iyo aad ay farxad weyn noogu tahay maanta in nin dhallinyaro ah, sargaal ah, u dhaartay dalka ou garto inuu badbaadiyo dalkiisa iyo dadkiisa. Waa soo dhoweyhaynaa 100%. Kusoo dhawaaw waan leenahay dadkaagii, kusoo dhawaaw dalkaagii, kusoo dhawaaw ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaan rajaynayaa in Farxaan lagu daydo, taasoo maaragtay muujinayso Soomaalinimo, muujinayso garasho.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.